Weerar loo tashaday ayaa maanta la qaadayaa, waana markii ugu horeysay oo xoogagga SSC ay si rasmi ah ugu soo jeestaan dagaal aan ahayn mid reer uu qaado iyo sidoo kale mid taliye gaar ah uu ciidan la goosto. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Gobley, Hogob, Caynabo iyo weliba sidoo kale Habare Heshay. Cidda maanta gacanta ku dhigaysa iyo maamulkeeda xilligan cidda haysa ayaan xog idinkala wadaagi doonaa. Halkee ayay ku sugan yihiin ciidankii Habar Jeclo ee iskaga baxay talisyada Oog iyo Caynabo? Halkeese ku sugan yihiin ciidankii Buqdharkayn? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xog halis oo soo korortay. Wararka arrintaasi la xiriira waanu dul istaagi doonaa. Muuse Biixina waxa uu ku gacan sayray in uu bixiyo hubkii markabka lagu keenay ee yaala dalka Jabuuti iyo sidoo kale Hargeysa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa labada sababood ee uu u hor istaagay hubkaas iyo sababta uu ugu dhegay ciidanka iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaanada gobolka Sool. Xukunka lagu ridayo saraakiil uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan waxaa markaan saxiixay madaxweyne Firdhiye. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa go-aanka dhabta ah ee laga qaatay. Dowladda federaalku masir dhab ayay u taageereysaa dhaqdhaqaaqyadaas. Heshiiska Muqdisho lagu gaaray ee fulintiisu ay xabadda isku bedeshay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka Flowgaree SSC saacadaha soo aadan isbedel weyn ayaa ka dhacaya goobaha uu sida gaarka kaga dhacayo iyo weliba arrinta soo kordhi doonta ayaan idinla wadaagi doonaa. Flowgaree page qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay SSC juqraafi ahaan iyo weliba qaab ahaanba saacadaha soo aadan isbedel weyn ayaa ku dhacaya, waxayna dooneysaa in ay muujiso in guud ahaanba ay soo afjartay oo ay la wareegtay gobolka Sool oo ka mid ah gobolada SSC xilligan ay xoogga saareyso. Waxay dooneysaa inay saacadaha soo aadan ay xaqiijiso gacan ku haynta deegaanada kale ah Gobley, Habare Heshay, Hogob iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn, Balli Cumar iyo deegaanada kale ee ku hareereysan Caynabo oo iyaduna ah halka ugu dambeysa ee saacadaha soo aadan ay doonayaan inay kasoo hadlaan Cabdimadoobe iyo ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee SSC. Dhambaalka wararka ayaan ku dul istaagi doonaana. Waxaa la isla qaatay go-aan dhaba islamarkaana ku aadan in cagta la mariyo dhammaan deegaanada ay xilligan fadhiyaan ciidanka iyo weliba sidoo kale xoogaga hubeysan ee dadka deegaanka ee beelaha doonaya in ay sii maamulaan aagga deegaanadaasi. Waxaa la isla gartay ballaarinta xuduudda SSC iyo weliba sidoo kale soo xiridda deegaanada ay la wadaagayso Somaliland inay yihiin kuwo waajiba, iyadoo la isla qaatay in dagaalka ka socda aagga Buqdharkayn uusan noqonin in la dagaalamo dad ay dhintaan, balse uu soo saaro natiijo dhaba oo ku aadan in labada dhinac midkood guul fiican oo muuqato u gaaro. Waxaa la isla gartay in ciidanku ay si toos ah u galaan howlgal ciidan, iyagoo weliba bartilmaameed ka dhiganaya deegaanada duleedka ka Caynabo, si ugu dambeyntii iyagoo oo baacsanaya firxadka ciidamada ay la dagaalameen ay iskula galaan gudaha Caynabo. Dharkeen Buqdharkayn ayaa maalmihii ugu dambeeyay ahayd difaacyo iyo weliba meel iska horimaadyadu ay ka dhacaan, balse maanta waa ka hanweyn yihiin ciidanka ay hogaaminayaan Cabdimadoobe iyo sidoo kale Jenaraal Yuusuf Quuje iyo saraakiil uu ka mid yahay Qalyar iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin qeybna ay ka yihiin hogaamiye ku-xigeenka guud ee SSC. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka aanu helayno, gacan ku haynta Yeyle iyo weliba Ceegaag inta u dhexeysa maanta waxay gelaysaa gacanta SSC oo si dhab ah markan u bilowday howlgalkeeda. Markii la fiiriyo heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho ee aqoonsiga maamulka, waxaa qayb ka ahayd in maamulka uu la yimaado gobollo dhammaystiran iyo weliba in uu si dhab ah u wada maamulo deegaanada magac ahaan uu wato ee SSC. Markaasi waxay ka dhigan tahay in si dhab ah loo soo xiri doono xuduudda SSC iyo weliba Somaliland, taasoo noqonaysa meel ka baxsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga Labida Gaatamo iyo dhinaca Burco ayaa la iskula dhaadhacayaa si ay u saxanto xuduuduna waa in gacanta lagu dhigaa magaalooyinka kale.
Wejiga labaad ayaana noqonaya dhinaca gobolka Togdheer ama Cayn oo Qorilugud iyo weliba la isku xiri doono deegaanada kale ee ay ka midka yihiin aagga gobolka Sool iyo weliba sidoo kale in si toos ah isku socodka loo furo. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in dhammaan dhinacyadu ay isla qaateen in difaac aan lagu jirin balse weerar lagu qaado oo cagta la mariyo. Ma waxaad doonayseen in ay Gooja Caddo oo kale ay noqoto, dadku ay nooga dhintaan mar walba, natiijana aysan yeelan? Waa in la qaadaa sida ay nala tahay annaga tillaabo degdeg ah oo soo saareysa natiijo muhiim ah, ayuu yiri hogaamiye Cabdimadoobe oo ku adkeystay inuu cagta marin doono dhammaan talisyada ciidanka kasoo horjeeda ee ku yaala aagga gobolka Sool oo SSC ay si dhab ah howlgal ugu qaadayso. Dagaalkii Buqdharkeen ayaa la xaqiijiyay inuu ahaa mid aan laga tashanin, isla markaana loogu aargudayay oo kaliya laba nin oo xoolo dhaqato reer Jaamac Siyaad ahaa, islamarkaana lagu dilay aagga Buqdharkeen oo si deg deg ah loogu aaray, islamarkaana loo qabtay maxaabiis, halka kuwo kalena meydadkooda la dultagay, gaadiidna looga qabsaday. Waxaa intaasi sii dheer in hadda ay talo dhab ah iskugu yimaadeen dhammaan ciidamada SSC iyo saraakiishooda, waxaana bartilmaameedka koowaad noqonaysa deegaanada Caynabo si dhabarka dambe looga soo galo ciidanka Oog fadhiya. Ciidanka Oog fadhiya hortooda waxaa fadhiya ciidan culus oo haddii ay isdhaqaajiyaan ayaguna awood u leh inay qaadaan tillaabo deg deg ah. Taasina waa midda keentay in si dhab ah ay waddadu kaga xiranto, iyadoo weliba dhabarka dambe qorshuhu yahay in looga sii siqo, islamarkaana aan wejiga la saarin goob ciidan kaliya ay fadhiyaan, balse la cabiro dhul ballaaran oo ay suurtagal tahay in daqiiqado kooban lagu qabsado. Duulaankan cusub ee SSC ayaana la xaqiijiyey in uu daqiiqadaha soo aadan uu si dhab ah u bilaabanayo, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanada gacantooda ka maqan si SSC ay usoo afjarto xuduudaheedana soo xirto. Dhanka kalena aanu eegna warar soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in la saxiixay xukunkii lagu ridi lahaa saraakiisha iyo maxaabiista ciidanka Somaliland, iyadoo weliba uu saxiixay hogaamiye Firdhiye oo arrintaasi gacanta ku haya, kadib markii loo keenay liiska dhammaan xubnaha gacanta lagu hayo iyo weliba sidoo kale eedeymaha laysla afgartay ee lagu soo ogay, ayaa waxa uu saxiixay fulinta xukuumadaasi madaxweyne Mustafa, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo hadda si dhab ah u hogaaminaya SSC. Sida wararka aanu ku helnay, waxaa laga dhex saaray ciidanka ugu yaraan 22 sarkaal iyo sidoo kale 30 askari oo wejiyadooda la aqoonsaday, kuwaasoo qeyb ka ahaa dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana loo aqoonsaday inay yihiin kuwa hoday ee dilal iyo dambiye kaga geystay deegaanada SSC. Sidaasi daraadeedna ugu yaraan 50 ruux ayaa waxa ay wajahayaan dil toogashaa, islamarkaana ay ku rideyso maxkamadda ciidamada ee uu dhisayo hogaamiye Firdhiye. Waxayna noqonayaan guddigani garsoorku kuwo si deg dega usoo saara xukunka, maadaama ciidan dagaal lagu qabtay ay yihiin, iyadoo weliba la xaqiijiyey in garsooraha uu ku dhawaaqi doono go-aanka uu gaaray madaxweyne Mustafa Cagjar. Fulinta xukunkan iyo weliba kurididda marka laga soo tago ayaa la xaqiijiyey in dib loo dhigi doono oo aan la toogan doonin, islamarkaana lasii haynayo, balse xukun dila uu ku dhici doono oo uu qorayo madaxweyne Mustafa Cagjar, waa madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Si dhab ah ayaa wararkaanu helayna oo xaqiijinayaan in ilaa 22-ka sarkaal ay ka mid yihiin xitaa sarkaalkii kusoo dhaawacmay aagga Buqdharkeen ee maalin ka hor la qabtay, kaasoo lagu magacaabo Tiyoto, islamarkaana hadda gacanta ugu jira SSC, kana mid ah saraakiisha saadka iyo saanadda. Waxaana naloo xaqiijiyey in arrintaasi uu ku dhaqaaqayo hogaamiye Firdhiye. Dagaalku waa dhammaad, ayuu yiri, waxaana la joogaa waqtigii la kala fariisan lahaa, waana in sharciga lagu aarsadaa, islamarkaana la horgeeyaa shakhsiyaadka mudan in la ciqaabo. Xitaa haddii 1000 qof ay naga dhimato, waa in aan ciqaabnaa oo aan ciqaabtooda iyo cadaaladoodaba aanu marsiinaa shakhsiyaadka gacanta lagu hayo, kuwaas oo u baahan in sharciga la waafajiyo, islamarkaana bulshada deegaankaasi looga argudo duulaankii ay kusoo qaadeen Laascanood iyo weliba sidoo kale dilalkii ay ka geysteen magaalada. Macadda wararka xaqiijinaya In hogaamiye Firdhiye uu si degdeg ah u fulinayo xukunkaasi, balse warar ayaa xaqiijinaya in xukunka lagu ridaa uu noqon doono mid aan fulintiisa lagu degdegin, islamarkaana laga yaabo in hadhow haddii loo baahdo in la sii daayo dadka xukunka uu ku dhacay. Dhambaalka wararka follow garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu waa mid isi sii cakiraysa. Beesha Habar Jeclo ayaana waxay ku dhawaaqday dhaqan ahaan iyo ciidan ahaan iyo saraakiil ahaanba in dagaalku uu yahay mid furan oo si deg deg ah looga wada qeyb qaato. Follow garee page-ka oo kusoo biir dhambaalka wararka. Nabadgelyo.